Maanta waxaa baraha bulshada si weyn loo soo gelinayay in Moqokori lala wareegay. Beesha Xawaadle inay garab weyday, Moqokori laga qabsaday, Maxaas loo socdo, howlahaasaa socday. Horta waxaan u tacsiinayaa Mawlid Banjar, alla ya raxma, nin ganacsada ah, ka mid ahaa mataqaan macawisleydi, geesi ahaa, abaabulo ahaa, yaa horta meeshaas maanta yaa ku shahiiday. Waana alxamdulilaahi oo caawa goobta waxaa ku sugan ciidanka macawisleyda iyo kuwa dowladda. Adi ciidanka muslimiinta ku sugan, ciidanka muslimiinta yaa caawa ku sugan mataqaana Moqokori. Nimankiina waa laga saaray magaalada, waa ka tageen. Alxamdulilah, ka tageen maaha, xoog baa lagaga saaray. Oo see lagaga saaray? Xogtu markaan weydiiyey dadkii deegaanka waxay ii sheegeen in nimankan Xawaadle ay yihiin niman dhib badan oo habeen iyo maalin siqaya oo Masjid Cali Guduud iyo meelihii ay joogeen bay kaga baxsan lahaayeen baa layidhi. Habeen iyo maalin markay u yartahay shan lix bay soo dilaan. Saa daraaddeed marka waxay is dhaheen meesha meel aad joogi kartaan ma aha. Intuusan gabalka dhicinba ay ka baxeen magaalada. Isla markiiba waxaa soo galay gurmadkii iyo ciidankii mataqaana Xawaadle ayaa soo galay. Waayo isla markiiba markii waxaan u dhacayba abaabulku mataqaana ugu bilowday iyo in dib loola wareego. Waa magaalo weyn istaraatiiji ah, waxaa la suurtagal ma aha. Xawaadle maanta markii meesha laga qabsaday waxay noqdeen gablan. Aad baa mataqaana arrinta iyada ah yaa looga xumaaday. Laakiin de maxaa laga xumaan? Nimankaas muddo dheer bay dagaal ku jiraan, keligood baa ku jiro, garab ma haystaan, cid garab istaagaysa mataqaana ma laha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo way geysay, laakiin ciidamo mataqaanaa dee sidii kuwooda kale u diriraya mataqaanaa ma aha. Ciidamada dowladda ma aqaan markii shabaab lala dirirayo dagaalkooda mataqaana waa hooseeya, ma aqaan waxay dantii ka leeyihiin, kulley waa wax laga soo shaqeeyey in wey. Marka Moqokori haddii maanta ay gacanteena ka baxday, hadday ka baxday gacantii beesha Xawaadle, caawa dib ay ugu soo noqotay, iyagaana mataqaanaa ku sugan. Marka ninkan Mawlid Banjar maanta meesha ku shahiiday, alla ya raxma, nin qiimo badan buu ahaa sidii dadka deegaanka inoo sheegeen. Nin wuxuu ahaa mataqaanaa dadka ciidanka abaabula oo macawisleyda mataqaanaa ka mide, ganacsada ah, aad mataqaanaa geeridiis maanta looga wada naxay. Xawaadle maanta qabsashadii la qabsaday muxuu ahaa Moqokori waxaa uga weynaa baa la yiri ninka isaga geeridiisa, oo ilaahay Beledweyne meel kasta mataqaanaa laga garanayay. Aad baa looga naxay, ilaah u naxariisto. Wuxuu lahaa saacad wuu dhimanaya, laakiin waxaa ilaahay fadligii ah isagoo nimankaas khawaarijta la diriraya oo hortaagan oo diintiisa iyo dalkiisa iyo dhulkiisa difaacanaya in maanta mataqaanaa ay dileen. Ahlujanna waa ninkii dilaan nimanka iyaga ah, ahlujanna weeye. Waa niman diinta ka been sheegay, nin kastana watan waa ogyahay. Marka Moqokori haddii maanta ay gacanteena kusoo noqotay oo ay soo noqotay, beesha Abgaal waxaa loo baahnaa iyagana inay sidoo kale intay is abaabulaan ee dhulka ka maqan iyagana ay raadiyaan. Waayo waxaan saa u leeyahay, dowladda ayaa waxay aamintay wax la yidhaha macawisley iyo dadka deegaanka aamintay. Meesha waxaa ka baxay marka xuduudda ciidanka militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya meesha uu ka baxay. Axmed Madoobe yaada kahor waxaa la weydiiyey, waxaa la yiri maxay ku diiday macawisley in la abaabulo oo mataqaanaa lagu qabto dhulka maqan? Macawisleyda wuxuu yiri dad dana gaara leh yaa hadhow mataqaanaa kasoo dhexbaxaya oo hadhow ku dhibaateen oo diiday mataqaanaa in wax la qabto. Marka haddii ciidanka hal talis uu leeyahay hal meel wax ka wixii qaadanayo, wixii mataqaanaa way suurtoobi, waa la qaban karaa. Laakiin markay dhowr talis kale leeyihiin oo kala madax bannaan yihiin oo ninka suu doon uu ka yeelayo, xaaladdu mataqaanaa way adkaanaysaa. Marka macawisleyda beesha Xawaadle way halgameen, way dirireen, dhulkooda way difaacdeen. Hase ahaatee garab bay yaysan haysan, garab yaysan haysan. Haddii ciidanka isaga ah laga dhigi lahaa ciidanka militariga oo lagu dari lahaa oo loo tababari lahaa qaab military, xitaa iyagoo beel ah iyo haddana mataqaanaa wax badan iyo kolley qaban lahaayeen. Laakiin maanta tii inay mataqaanaa ma taallo oo meesha bay ka maqan tahay, kaalintaas meesha bay ka maqan tahay. Waxaa marka bannaanka yimid mar walbaba la arkaa in nimankan yaryarka ee khawaarijta ah in ay fursad ay ka faa'iideysanayaan mar walba, fursad kasta oo soo marta yaa meel kasta oo ay ka saaraan ciidanka dowladda iyo kuwa muxuu ahaa macawisleydaba, fursad bay ku raadiyaan, lacagay ku bixiyaan. Waxaa lagu leeyahay sirdoonkoodu wuu sarreeyaa, wax ka jira malaha, wax ka jira malaha. Nimankan la yidhaha Muusaad ee Yuhuudda waa la buunbuuniyey hadda ka hor. Hadda ka hor markasta waa la buunbuuniyaaba. Waxaa la lahaa sirdoonka Muusaad waa sirdoonka adduunka ugu ee khatarsan, waa sirdoonka waxaan sameeyo, waa sirdoonka. Laakiin niman yar yar oo Xamaas la yidhaahdo yaa mataqaanay u caal waayeen, waxaa ka qaban waayeen. Intay dhex galeen oo si kasta sameeyeen bay ka qaban waayeen waxba. Nimankanna iyagaa noo buunbuuniyey, dad iyaga calooshu shaqaystayaal ah oo iyaga la shaqeeyo oo Jamaal Cusmaan iyo kuwa lamide yaa noo buunbuuniyo, wax weyn inooga dhigay inay yihiin. Markaasaa laga cabsaday, sirdoonka ugu sarreeya, khaaraduu ka gudbay, kan weeye, wax ka jira malaha, wax ka jira malaha, waa been. Buunbuuninta waxaas mataqaana ay ku gaareen, tiina maanta khatarka ka baxday oo wixii mataqaana waa cad yahay oo banankaasu mataqaana yaalaa. Marka beesha Xawaadle muddo dheer bay dagaal ku jireen, garab bay mataqaana yay waayeen oo nooc walba ah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maysan caawin, wax dhaqaalo maysan ururin, wax hub ah maysan dirin, wax garab istaag ay ka heleen mataqaana ma jiro. Markii laga soo tago dadka inagoo kale mataqaana baraha bulshada ka hadlaya, inta kale dadku ka aamusan yihiin, shib baa laga dhahay. Marka iyaga keliya maadi isku tashaday hantidooda iyo waxooda iyo wax dhifdhif oo aad u badnayn mamar dowladda ka soo gaaro. Marka waxaa weye muddo dheer bay adkeysanayeen dhulkooda, mataqan way difaacdeen. Haddana inay sii adkaystaan baan ugu baaqeyna oo dhulkooda mataqan ku mintidaan, meel kaloo ay tegayaan ma laha. Halkaasay Ilaahay ku abuuray, halkaasay leeyihiin, taa unbay difaacan karaan. Haddii taa ka tagaan, dee dhul dad leeyahay cid kaa yeelisa mala tagi inaad tagto. Marka inaad ku dhimato iyo in mataqana ku badbaado un labada un keliya. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afmeeri, daawa la wadaaga saaxiibadii.